Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulamo muhiima la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele kadib shir madaxeedkii Midowga Afrika ee ka socday xarunta waddankaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dadaalka dib u heshiisiinta iyo nabadeynta ee uu ka qaatay Soomaaliya ilaa haddana uu taagan yahay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin mar walba Soomaaliya, wuxuuna ku ammaanay madaxweyne Farmaajo dadaalka iyo nabadeynta iyo dib u heshiisiinta uu ka wado iyo socdaalka uu ku maray deegaanada Puntland iyo Galmudug. Si kastaba xaalku ahaadee, kulanka labada madaxweyne ayaa ku soo beegmaya xilli uu magaalada Addis Ababa ku soo idlaaday shir madaxeedkii wadamada midowda qaaradda Afrika oo muddo 2 maalmood uga socday halkaasi. Yaasiin Faytine, telefishinka caalamiga ee Bulsho TV, magaalada Muqdisho.